Nin reer Mudug ah ayaa imtixaan galay. Imtixaankii markuu usoo fadhiistay yuu su-aalihii ku qornaa warqadda hal su-aalna jawaabteeda ka garan waayey. Si walba intuu yeelay yuu xataa hal su-aal jawaabteeda soo qaban waayey. Ardadii oo dhan baa yaacday intii uu meesha fadhiyey oo uu fakarayay. Macalinkii baa soo dul istaagay, wuu arkay ninkan inay ka jajaban tahay xaajadu, ausan hal su-aalna weliya ka aanan ka jawaabin, ardadii oo dhanna ay tagtay. Wuxuuse yidhi, bal ninkan u naxariisoo daqiiqada dheeriyaasi. Xaggu u yara fadhiistay. Markuu arkay macalinkii xagga fadhiistay iyo warqaddii meesha ugu hooseysay wuxuu ku qoray: aamusnaantaydu kama turjumayso jaahilnimadayda, waxaa maskaxdayda ku jira buuggan iyo qalinkan kuma soo koobi karo. Aayar buu iska yara baxay, warqaddiina wuu iska yara dhibay. Macalinkiina wuxuu ugu warceliyey: dhicitaankaagu kama turjumayo fashilkaaga, balse indha adeegnimadaada waxaad ku mutaysatay inaad hal sana halkaa nala sii joogtid. Sheekadan xaqiiqatan markaan arkay aad iyo aad baan ugu bogay. Sababtuna waxa weeyaan labada nin si aad iyo aad u xeel dheer oo de waxa weeyaan maad aragtay mufakarnimo iyo dadnimo iyo caqli ku dhisan yahay ayay isugu jawaabeen. Marmarka qaybtood dadka markaa si caqliyana ugu jawaabtid in badan bay saameyn ku yeelataa maskaxdooda iyo sida marka dambe ay kuwa xasuusan doonaan.